Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeedka joogtiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aynoo ciid mubaarakta waynaga soo daahday, waan soo daahiyey, cafwan, ha layga raali ahaado. Marka waxaa wiita horta YouTube meeshiisu iska taagan yahay, ma dhaqaaqayo, balse waqtigii ayaa soo laabanaynin. Marka maadaama 15-ka dambe la galana, waxaan dhehay hadde waqtigan tage ma soo noqon doonee, ka faa-iideyso. Asxaabtaada way unku sugi doonaan, wayna ku fahmi doonaan. Isku soo noqosho wanaagsan asxaabey, markale iyo muuqaaladeeni ayaan hor kasii wadanaynaa. Buskudka ciidii ayaan rabaa inaan meesha nigaaga faa-iideeyo, ka faa-iideysi wacan. Waxaan meesha kusoo shubtay sidaa arkeyseen koob sokor, sokorta shiidan, hal koob iyo laba qaado oo qaadada weynta ahayd. Waxaa kaloon ku darsaday sidaa arkeyseen koob saliid ah. Kadibna waxaan ku darsaday 2 koob oo bur ah. Waxaan meesha ku sameysanaynana waa icun. Icunnan waxaan rajaynayaa qof walba wuu kasaya sida loo sameeya, balse ka faa-iideysi wacan. Marka waan kukuusayaa, sidaas ayaan usoo kukuusi. Kadib rangiga guduudan ayaan dhexda ugu sameynayaa tushtaas. Rangiga guduudka biyar ayaan kusoo daray. Marka foornada ayaan sidaa ku gashanay. Kadib waxaan sameysanaynaa buskud dhadheer. Isla socod wanaagsan. Waxaa meesha ku shubta waxaa wito hal koob iyo bar oo majarin ah. Kadib waxaan ku darsaday 2 koob oo sokor ah. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado yariis oo vanilla mise carfiso. Haddaa rabta hal qaado weyn waad ku darsan kartaa. Kadib waxaan kusoo darsaday 5 xabo ukun ah. Waxaan ku darsanayaa marka 1 kiilo oo bur ah. Kadib waxaan ku darsanayaa baking oo qaadada yariista ah, hal qaado ayaan kusoo darsaday. Marka buskudka markaad sameyneysid maskax ayuu u baahan yahay kisto. Waxaa laga yaabaa ukunta inay yaryariis tahay. Ukunta yaryariis haday tahay, burkaaga kiilada waxaa laga yaabaa inaad ka reebtid koob wax yar dhiman inaad ka reebtid ayaa laga yaabaa. Haddii ukuntan ukun waaweyn ay tahay oo biyaheeda iska badan yihiinna, halka kiilo burkee si fiican ayuu ku anfacaya. Marka sidaas ay la soconaysiin asxaabay, 1 kiilo bur ayaan xashanayaa. Buskudkan wuu iska fudud yahay, gacanta taa waa ku qasi kartaa. Makiinada qasab maaha inaad kusoo shiidid, sida aniga hadda aan makiinada kusoo qaraacay ukunta iyo majarinka iyo wax walba gacanta waad isticmaali kartaa caadi. Mashiintanna haddaad heli kartidna waad ku sameysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan ayuu kusoo baxaya. Isla socod wanaagsan. Sidan ayaan kusoo wada boganaynaa buskudkiio idil. Markaa sidaa treyga ugu soo saftid, waxaaga wax qurxoon ha ku ahaadaan, geesaha ka jar, isla sim, si qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Kadib buskud kale ayaan haddana inta ku sameysanaynaa intuu kii kale foornada noogu sii jiro. Labada buskudoo hore xaafadda ayaan u sameynaya, cidda ciyaalka ayaan u sameynaya. Marka coblens kaaga cabiraya midkan miisaan haddaad aragti inaan ku cabiraayo, waxaa macquula inuu iib yahay. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan kusoo shubtay meesha sidaa arkeyseen 300 oo garaam oo majarin ah. Waxaan kusoo darsaday koob iyo waxyar oo sokorta shiidan. Kadib vanilla ayaan ku darsaday, 2 xabo ukunna waan kusoo daray. Isla socod wanaagsan. Waxaan ku darsanaynaa burka. Bur waxaan isticmaalayaa adi 5 koob oo waxyar dhiman. Waxaan ku darsanayaa qaado yariis oo baking ah. Bakinka waad ka maarantaa, haddaa rabtidna waad ku darsan kartaa. Waan kusoo daray hal qaado yariis ayaan kusoo daray. Markii hore labada koob oo burka ayaan ku shubay, qaadada yariista bakinkaan ku daray. Wixii kale marka gadaal ayaan uga soo dardarsanayaa inta qiyaastii aan rabay burka nugeelkiisa aan ka helay. Balse wixii aan isticmaalay waxaawi 4 koob iyo bar. Koobkaas aan isticmaalay waa kii half cupka ahay. Kadib waan xashi, waxaan arkay weli wax yar oo bur u baahan yahay. Waxaan kusoo darsan doonaa wax yariis ade 3 qaado camal ayaan kusoo darsaday mise quarter cup. Sidaas ayaan kusoo xashanayaa. Marka burkanayto haddii aada xashtid, markii la fidinayo aada buu dadka u yara dhibaya. Marka waxaad sameyn kartaa intaad xashtid ayaa bacda ku duubtay, frinjeerka ayaad yara gelinaysaa. Haddii kalena aada xashi kartid oo tartiibtaada isagoon kaaga go-in sameysan kartidna waad iska sii wadan kartaa. Haddii kalena waxaad u isticmaali kartaa grease paper inaad hoos iyo kor ugu fidisid oo markaasita sidaa u fidisid uu kaaga go-in. Laba qeyb ayaan ka dhigay burkii. Qeyb waxaan kusoo darsaday cocoa powder. Waxaan ku darsaday 2 qaado qaadada weynta ah. Marka cocoa powder waxa marka aad ku dartid kastoo uu yar adkaanaya burki.
Waxaan kusoo darsaday majarin oo hal qaado ah sifuu nugeel ku noqdo. Kadib waan soo fidinaynaa sidaa arkahaysiin, tartiib si maskax oo degan ayuu u baahan yahay. Wax boobsiis uma baahna. Haddaa boobsiis aad hadda waan ku sameynayaa, wuu kaa kala gogo-ayaa burkaniito. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, buskud qurux badan oo aada u macaan ayuu kusoo baxayaa. Qalabkan lagu jarjaraya haddaad haysatidna sidaas ayaad ugu gurguran kartaa. Marka haddii aad heli karinna adiga kolley maskaxdaada isticmaal, fargeeto mise haruub yariis mise galaas, waxay aad u isticmaali kartid u isticmaal. Ani wuxuu ahay buskud iib ah, marka si fiican ayaan ugu sharaxaya asxaabta. Qeybtii labaadna sidaas ayaan usoo sameynayaa. Qalabkan buskudka lagu jaro meel walba ayaad ka heli kartaa, supermarketyada waad ka heli kartaa, dukaamada alaabta bakinka lagu gadana waad ka heli kartaa. Si tartiib eh sidaas usoo qaad, aan hadda usoo qaadayaad arkeysa. Markaa saxankana grease paper saar. Grease paper markaa saartid, treyga foornada aad ku gelin lahayd sidaa ugu safo. Markaa kadib foornada sidaa ku gasho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganaynaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad wax ka faa-ideen. Buskudkii sidaa ayaan kusoo wada boganay. Marka waxaan rabaa chocolate iyo wixii aan heli karo idil inaan geliyo. Waxaan gelinayaa milk chocolate, white chocolate, dark chocolate. Jaamkaas dhexda sidaas ayaan uga marinayaa. Waxaan isticmaalayaa qumbaha shiidan, waxaan kaloo isticmaalayaa sisin. Isla socod wanaagsan. Wax allah wixii aad heli karto gurigaaga yaalla ku sharaxa buskudka, si qurux badanna uu kugu soo bixi, maasha Allah, oo high class ah. Sidaas ayaan kusoo wada bogan doonaa. Isla socod wanaagsan asxaabey. Sisintii ayaan sidaa u dhexgelinahayaa. Haddaa intan muuqaalka soo gaartay, waxaan kaa baryayaa muuqaalka inaad like ii saartid. Haddaa hore iila joogta, like-ta iga baqiilan, like-ta ii saar. Haddaad igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Subscribe-ka waad ku mahadsan tahay, la joogitaankana waad ku mahadsan tahay. Adigoo raalli ah, waxaan kaa codsanayaa like-tana inaa ii reebtid. Haddii aa comment ii reebi kartidna dhiirigelin ayuu ii yahay. Marka isla socod wanaagsan asxaabay. Sidan ayaan kusoo wada bogay kulli chocolatekii, sidaas ayaan usoo wada geliyey. Marka intuu yara qalalin ayaa la rabaa wixii aad ku sharaxaysa inaad ku sharaxdid. Hadduu mar qalala wax kor kama saari kartid oo ma sharaxi kartid. Balse laakiin markaad chocolatka sidaasayta aada u marmarinaysid, hadduu chocolate horaan aada sii gelisay, isagana waxaa lagaaga baahan yahay chocolatka hore markuu qalalo midka kaleeto nooca kaleeto sidaasayta kor aada uga sharaxdid. Laba chocolate oo qoyan isma qaadanayaan, mid waa inuu qalalo, markaas midka kaleetana aada ku sharaxdid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayaa muuqaalkii kusoo boganay. Buskudkaba inaba caadi ahayn oo intaasoo quruxda badan ayaan kasoo sameysanay. Gurigaaga wax qurxan ku sameyso, waxba qarash badan banaanka yuu kaaga bixin. Sidaa quruxda badan ayaad uga soo tuuran kartaa. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiya, Allah u barakee, allahuma aamiin. Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.